Muuse Ciise ahaa aniga oo reer Samatar oo Axmed Samatar ah.
War waa runtaa, war waa runtaa, war waa runtaa. Haye, sii
Habar yar hee, ciddaa saas mu kala fahmi, ciyaal xamaraa iska ahay.
Kaamirada sii daa.
Bal kaamirada ka furatid, warbixinta adiga dhiib, maadaama adiga goobjooga ah ahayd.
Caanka muxuu la baxsaday? Caanka muxuu la baxsaday? Soo laaba dhe caanka.
Caaka meeg baad u qaadateen, waa saa fadhinay.
Daaro kaamirada.
Kaftamaaye.
Kaamirada u dir gabadha.
Nin Sacada nin sacdaasee meega uga qaata dhiiggayga waayo iskala kaftamaye. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, nin sacad meeg uma qaadanaye.
Waraa soo kaamirada u dir, isoo dir kudhada kaamirada.
Haye, waa u diray Sundus, waa kuusoo diray, habar yar.
Waa kaasoo aa haystaa.
Sheekada dhan usoo bilaaw Sundusee, hal xaba ha ka tegin, hal xaba ha ka tegin.
Diyor abay, waa kaa qaadnay, soo dhow.
Usoo diray Daahir sawirka ninka waa kusoo diray.
Haye.
Soy waa soo laabata, daraamo xoogan ay la soo laabata qoftan.
Gabadhaan lambarkeeda keentay hoo dhiib wiilasha. Gabadha darsigiina isku fiican yihiin waayo idaa gabadha loo geeyey. Gabadha muu geeyey? Gabadhaan halala hadlo gabadhaas.
Haye.
Awo, horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaada 140. Gabadha iga war.
Gabadhi waa fiican tahay.
Haye, bala tusi gabadha arkay.
Agteeda ma tagaa? Haa. Dadka intuu iigu jiraa. Haye, bariiska waxaa iga adqaad. Ka leex jaajarkaan, ka leex jaajarkaan, ka leex jaajarkaan. Gabadha waa tana awow, gabadha waa tana Jiyaa Baby aa la dhahaa qoftaan TikTok waa waxay ka ahayd laacibad, maasha Allah.
Diya Bibi.
Salaan Abu Daahir Cali. Haa.
Diya Bibi waa aqaanaa.
Jiyaa Baby waa caawa cashirka lagu wado.
Diya Bibi ee qabiilkeeda ii sheeg.
Qabiilkaaga sheeg, lugaha tartiib ufisa, caloosha iska jir, caloosha, caloosha habar tartiib, xooga u jiidin. Haye Jiyaa, la hadal hal mar adoo saas isku aadin isla hadal. Qabiilkaaga iyo magacaaga sheeg.
Hello.
Haye. Haye. Bal magacaaga saddex ii sheeg.
Khadiijo. Ya.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Khadiijo Bashiir aa lay dhahaa.
Khadiijo Xuseen, qolo maa tahay qabiilkaaga?
Khadiijo Bashiir, qabso.
Qolo maa tahay?
Ajuuraana ahay.
Xagee joogtaa marka?
Muqdisho.
Maxaa kugu dhacay?
Cunugaa laygu qalay.
Hadda maal cunug baa dhashay?
Haa.
Hadda umul baa tahay?
10 cisho, 10 maalmood oo dhalanahay.
Haye, ninkaan ma taqaanaa?
Waa aqaanaa, haa.
Ninkaan muxuu yahay?
Cunugta aabaheeda waa.
Ma asaa dacwo ka tahay caawa?
Cunugta iga wate, naaskeyga ma siin karo, cunugtiina waa umul, banaanka oo iga bixiyo, waa iga wate.
Ma cunugtuu kaa xoogay?
Haa, cunugta naasay u baahan tahay, waana iyo way yartahay gabarta, caato waa naf waaye, naasay u baahan tahay, cunugtii oo iga watay, dhaxantaasuu ku hayaa.
Bal nooga sheekay maxaa dhacay, ninkaan muxuu yahay? Bal nooga sheekay, waa qabiilkiis muxuu ahaa, ciidan baa, muxuu yahay ninkaan? Bal nooga sheekay.
Boolis military waa.
Ninkaan boolis military miya?
Haa.
Yaa taliyo u ah, taliya u ah?
Taliya Abshir.
Ya?
Taliya Abshir.
Waxaa ii sheegtaa, bal nooga sheekay magaciisa maxaa la dhahaa?
Cali yaa la dhahaa, Cali Baakaay.
Muxuu yahay qabiilkiisa?
Waxa waaye shan Shiidle.
Waa jareer.
Shiidle waaye, haa.
Marka hadda xaguu jooga asaga?
Cunugtuu la maqan yahay, ii keenaa dhahay, wuxuu i dhahay cunugteeda lacaga ku qaraawataa, lacag isii, haddii kale waxaa dhahaa naagtaas ani waa qabaa cunugteeda ku qaraawasa, 2000 isii walaalo, Ilaahay log lacagta ani aan helay xitaa 2000 ma dhamaadhe ee cunugteedii ii dhaafaa dhahay. Ani marka waa qalanaa, socdaa lay soo qoray, maalintii dhan socsocaa lay dhahay.
Haye.
Socodkii aa aaday, socodkii aa ku maqnaa oo gurigiina oo soo gala oo dadka guriga joogaan oo garaafeeyey, cunugtii oo la baxay.
Cunugtii dadka dhan dhahaya cunugtii qoorteeda u celi.
Tartiib neefso.
Ya.
Tartiib neefso, haddana kadib la hadal.
Cunugta qoorteeda u celi, cunugtii oo la baxsaday wiil walaalkee ku aadan wuu dharbaaxay. Abaa biiba isii sidoo yaa adeero.
Tima Dheere miyaa u ah taliyo? Waa Tima Dheere.
Taliya Abshir tima dheer uma aqaanaan, Taliya Abshir bis aa aqaanaan.
Telefonkiisa ma haystaa ninkan?
Yaa adeer.
Adima waxaa rabtaa inaan xog kaaga soo celiyo?
Cunugee iga soo celi haa, naasaa rabaa inaa siiyo cunugtii dhaxantaasoo la maqan yahay, anina waa qalanahay, ma hadli karo. Cunugteeda ii keen hadduu Ilaahay yaqaana ninkaas.
Haya 25, haya 25 2 1 furaha telefonkiisa meeqa waa sheeg.
6.
Fura 6.
03.
03.
26.
26.
51.
51. Hadda intee joogtaa, isbitaal mise gurigaaga?
Isbitaalaa jooga Samakaal.
Isbitaalka liigu qalo oo lacag la'aanta liigu qalo waayo.
Oo intii aa ooynaya.
Wuxuu Doctor Samakaan isoo wacay saas miyaa maanta? Doctor Amiin, Doctor Amiin isoo wacay maanta oo dhan.
Wax yar.
Salaamu calaykum Doctor Amiino, raallah hadda arkay wicitaankaaga.
199 miya? 199.
Wax yar kan ma nigu samayn karaa?
199 miya?
Okay, police militarian wacaya marka sugiya.
Baa lagu xay iska dhig, xay iska dhig, codkaaga dhacso intay Soomaalidu garab taagan tahay. Xanuunka waa la ogyahay, daawooyinkaaga waa kuwan diyaar waa lagu siinaa, sug.
Dhabarka, dhabarka, dhabarka.
Waa ogaa jiifkuu diidaa dhabarka.
Laftaan waaye lagaa.
Naxdinta waaye ya.
Kan laftaan waaye markii.
Sikada anaa kasoo jibnaa subaxi iska dhaaf. Biyo caafi wadi, biyo caafi wadi. Aboofe meesha biyaha kasoo deeta, biyo caafi ma iisoo qaado. Kuwan biyo yar caafi ma ii Lambarka aaminaha, lambarka inta kasoo deeta biyaha.
Aa, dhabarka.
Baraka ana iga soo gad lambarkaaga ama dhexda haysataan dolar anaa ku soo tuuro biyo caafi oo kuleel ahaan rabaa, qabow. Haa. Gabadha casharaa loogu keenay jiyaa.
Wax yar ma fadhiisi karaa?
Waa fadhiisan kartaa, fadhiiso, istoosi, fadhiiso, naf isgeli, boobsii.
May maqlaysaa gabadhi diyaday? Police military laba guuta waa la guutide waay.
Guutaduu ka tirsan yahay, ciidankuu ka tirsan yahay.
Qaxda, qaxda Calgoday.
Ya.
Qaxda, qaxda labaad.
Kaxda miya?
Kax labaad, kax labaad.
Kax labaad miya? Okay, haye haye.
Ayfay biyaha isiina wax yar.
Xanuun baabiyaasha daawooyinka dhan diyaaray ku yihiin, anagaana la sugooyaa, anagaana la sugooyaa.
Yani bye.
Waaya, waa helnaa hadda lagu keenaa ku jir leef marka. Haye, gabadha waa lagu keenaa, maxaa kaloo rabtaa?
Ii keena gabadheeda.
Sooy, haye.
Daahirow, anaa hadaayo soo baaray, Abshir waaye, guutada 23aad uu ka tirsan yahay.
Okay.
Ah, Abshir wiilka Habargidir oo ceeraana taliyo u ah. Marka intaasa usoo qabsadoo kuu degay.
Haye.
Yuu si iimaani mar dambe. Yeah.
Maya, aniga ma dee nin naag isqaba dhihi karo, ma u tii karto, laakiin cunugaaga laga taabamayo.
Ii keen haa cunugteeda.
Laakiin idinkaa isqabtiin ma dhihi kari aniga
Qabna ani
naag uu qabo. Soo isma qabtiin weli?
Isma qabna, cunugteeda ii keen adeero. Lacagta cunugta ku hesh isii, lacag isii oo haddii kale helimaysi cunugtaada ama ii soo laabo.
Maa lacag heshay adi? Meeqa camala heshay?
Adeero, wallahi inaan lacagta ani guriga markaa deganaa meeshaan kiradiis iyo cunugteeda biilbiilse ugu dhiganaya, lacagtii iga dhamaatay. Asi wuxuu u maleynaya inaan ani lacag haysto. Lacagta haysla madaruuftan iga muuqan leedahay.
Maya, ninkan horta booliiska waa in dhaqan celin loo diraaba. Bado booliis military yahay ninkan, waa in dhaqan celin loo diraa, waa in mar kale inta loo diraa dishibliin, sababtoo ah hadduu nin boliis yahay waa inuu sharciga ilaaliyaa qofka booliiska ah. Qofka booliiska ma aha maalin hore midaan arkay oo nin cayna ee dhaldhahay oo booliis sargaal lama rabo. Waxaa la rabaa inuu uu dhaqanka ilaaliyo.
Haye.
Adigoo naag adag iska dhig, jiraac jooji oo sharciga lagu qoray ya.
Gabadha waray
Maxaa tiri soo sii?
Maxamed ay la hadlay, fiiri. Gabadha guriga degneed qori buu islaanta degneed qori baadkiisu ku dilay, xabado waa ku furay. Gabadha ag fadhida marada xijaabka wadata gabadha hooyadeed waaye.
Ee hadda may sheegtaan wixii ku dhacay dhib
Baanay dhacde gabadha calooshaa furanay. Sunduse u hadal dee, noo u sheeg. Hooyadana maamadana wixii dhacda waa inaad sheegtaan dee.
Wixii dhacay sheegaan, hadda waxba sheegin ayagu.
Ilaa degmada orda meeshii qalan ay qalan 10 beriya qalan.
Way furanta caloosha.
Ma hadli karin, naqaska uu xirxirmo adeero. Ninkaas
Sunduse u hadal ama hooyo u dhiib.
Yoos isoo sheeg abaa ii hadalno xanuuna ahayo okay.
Calooshaa furano Daahir, gabadha noo caloosha dhanaa furante. Marka Sunduse u hadal ho ab hooyadana u dhiib, ha u hadashee.
Maamadana waa maamo sug, qofkaan ma rabna hadda. Awow Daahir aan la hadlayaa. Maamadana waa kuugu dhiiba, awow Daahirow. Gabadhan waxaa soo dhigta Xayaad Saxardiid, gabadha xanuunsanaysay Xayaadeena aheedaa soo dhigta iyadoo TikTok ka caawinaysa. Arkay galab arbace ah, waa arbacadan arbacadeedii. Waxaan ugu taga gurigooda, waa soo caawiyey inta tabartayda ah. Waxay ii sheegatay inay walaal la'aan tahay oo gabar la dhalanin, hooyadeedna ay baadiye ka imaato Marko ee dad haysanin. Waxaa idhi anaa dad kuu ah. Markii waxaa idhi fool ku qabatay 8 sac habeeniman ha noqotay, anaa walaashaa isoo wacaa idhi. Waxay isoo wacday habeenkii Khamiista, ma galabkan kasoo tegay habeenkiisi 7 saac. Waxay tiri abaay foola i hayso. Maamada waxay tiri hadda habeennimo waa ma soo bixi karno, 12-ka meeshay ku gaarto iftiinka waa soo baxayna, adigana noo imow. Hayaa eri isbitaal ayadoo la geeyey aan ugu tegay isbitaalkii, waa ku dhali weysay, rafaad badanay martay, waa wareertay, waa kasoo baxnay. Isbitaal Samakaalaa imaanay. Isbitaal Samakaal haddaa imaanay, emergency ay ahayd, waa la qalay gabadhii, eberay noqotay, biyihii eberay ka noqotay, naqas ahay gabadhii, dhalaa lagu riday. 8 habeenaa meeshaan ku jirno. Maxaa kugu dhacay adi? Naga daa qasqashaadka. Gabadhii 8 habeenaa Samakaal ku jirnay, $2,300 nagu soo baxday. Waa u sheegnay jiyaa xaaladeeda, waana caawiyeen, kheyr Allah siiyo. $1 lagama rabaa la yiri, si nabad leh nagu sagootiyeen, reen reen iyo xalfaday noo dhigeen, jasaakallah. Gurigeedaan geeyey.
Guriga haddii la geeyo baryahan oo dhan waa wacaaye, wax waa la ogaa, xaaladooda waa ogaa. Caawa 2 sac markay ahayd dharragay taleefon igu soo siisay ayadoo oynaysa: gabadhii ninka iga qaata, anoo geedka hoostiisa socod jiray, tiri socodaan jiray, mootaan soo qaatay, leefaan soo galay, tabaraan leef ahayn ma haynin. Soomaali oo dhanaan u wada sheegay, taleefankeeda ka hadlaysnaa weliba keeda waxa idin soo gal anoo gurigayga joogay abdheeda u dirta, mataqaana iPhone hadda dhow ay gadatay. Lacagtan uu la gagableeyo waa la igu tuugsada uu dhahayna maalinku ay foolanayso leef iga arkay. Anigaa waxaa u aruuriyey $640. Sariiraa lagu soo gaday, caanaa lagu soo gaday, adduunaa lagu soo gaday. Waxba habarta ma hayso, aabba biilaa ma leh, wiil ma leh, gabar kale ma leh. Intii yareedu wuxuu leeyahay lacagta gabadha aa ku aruursatay ii keen ama gabadhan waa kaa qaadaya. 150 lambaroon islaheenoo caawa isoo wacay. Caayada, aflagaadada, dhaarta waa yaabaysaa. Kawa idinka siinaa habarta iyo gabadha waa intay ka arkaayaan xaarkay sii daynayaan. Hadday arkaan ayagaba labadooda faleenba in lagu xiro waa shoogow. Dhaaru uga baabi'iyey. Wuxuu leeyahay askariyaan ahay, qoriyuu soo qaadanaya, xabaduu ridaaya maantana daaradii guri islaameed ay kari u jiraan, naagta guriga iska laheed wuu dilay. Dhibaato badanaa gabadhaan iyo hooyadeed haysato. Haddii wax laga qaban karo gabadha la keenisteeda waxaaba ka daran gabadha iyo hooyadeed qalbi ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan waa u dilan yihiin, awow. Marka wakaas hadda qalliinkii aa furfurmay, isbitaal Samakaalaa soo wacna, ma imaan karnaa? Shalay ilaa lacagtii waana laga caawiyey. Imaada waa idiin furan yahay isbitaalka, mar walba diyaara idiin nahay. Gaariyaan soo qaadana waa imaana. Khayr Allah siiyo isbitaal Samakaalna, kaalinta ugu weyn gabadhaan hooyada ayagaa ka qaateen. Waatanaa maamadana waa kuu dhiibaya. Hooyo Faadma, soo fariiso. Sokoray qabtaa, sokortiyaa ku kacsan wataas. Soo fariiso hooyo, daawadaasaa la siin rabaa. Hooyo Faadma, hal mar abow Daahirkaa la hadal, Daahir Cali.
Soomaaliya sokortii ku soo badatay, maxay tahay sokortii iyo kansarkii ku batay? Waxaa waa cuntooyinka oo aan
Sokorta waa iska wareersan yihiin, ayagoo iska reebaadiyo oo iska masaakiin oo iska baahana, haddana waraar Ilaahay qoorta u geliyo hal.
inaad sokorta Sokorta waxa shaaha lagu karsaday iyo balaayo ku jirtaa, ma fahamtid? Waa wax aan niyo Soomaaliya see horta laga yeeli doona talo.
Hooyo Faadma.
Dadkii oo dhan ayagoo yaryar ay ku wada dhaca sokor iyo kansar ay wada qaadeen.
Gabadhaan Odayga ninkaanaa ku riday maamadan sokorta, sokor ma qabin, ninkaanaa ku riday. Halkaas gabar ay owlaad gabar ka leedahay, curadna ka leedahay, meesha wax u tari lahayd $50 ay ugu shaqayn jirtay. Waa ka uureeyay, waa ka tegey. Hadda 3 beri ay dhalo ku jirta gabadha yartoo hadda caawa qaada naqasay qabtaa. Saddexdaas beri $1 muusa bixin. Aabbuu isku sheegayaa. Isbitaal Samakaalaa kafaalo qaaday. Aawa aabanimadii ciddaan wiilkan ha laga qabto, waa baabi'iyey hadday Soomaalina ku jirto.
Maya Adiga fiiri, waxaa ii qabanaysaa hada taliyaha taliyiis wuxuu dhahay waxaan ku jiraa, u dhahay operation 20 daqiiqa gudihiis waa la soo xiraa, cunugana waa laga soo qaadaa.
Haye, la hadal Daahir, la hadal Daahir, la hadal. Hooyaa tahay, afkaaga furo.
Daahir yaarkii kheyr Allah ku sii, ninkaas naga dhici.
Maya, mar daba agtiina soo imaam, agtiina imaam maayo. Wixii dee hadduu qabo aniga dee kama celi karo.
Maxaa beentiis waa.
Laakiin disciplina loo diraa, anaa kaa ballan qaada arrintaas.
Ay yaarkii.
Ha boliis, qof boliis waxaas lama ogolo, waa ceebe. Nin boliis oo la rabo inuu dadka asaga ilaaliyo oo wax qabto oo dowladnimada ilaaliyo, oo nin boliis oo sida mooryaan dadka boqol la dhacay baada.
Gurigaas noo imaadaan ku dheh, xabadaas noo fure, qorigaas noo faana, maantaas noo faanaa.
Ya.
Gurigaas noo imaadayaan ku dhahay soo qori.
Maxkamadda ciidamada dee ogaan lahayd ninkaa horta khatar u geli lahay moogta. Maxkamadda ciidamada ma sheegaysiin ya.
Sokortaa ku kacsan maamada waxba ma oga awow. Maamada waa maqan tahay, maamada waxba ma oga. Gabadhina meesha qaliinka waa kana, isbitaal Samakaalaan joognaa, wakaasaa loogadiisa.
Ay isbitaal Samakaa meeqooda ka qaata lacag?
Lacag ma qaadanaysa Samakaal. Markii loo sheegay gabadhan in caawinaad ay tahay, waalid ka dambeeya se jirin, wiil haysanin, wax maamada $1 ma haysanin. Dadkii dariskoo soo wada foosha usoo wada maamada, taleefankeygaan bajaaj ka saaray. Asaga lay hadda gabadha watay mootadee, lacagteydaan mooto kusoo saaray, wuu saxiixay, lacagteydaan haddana mooto ku saaray, waa ogyahay. Maamadan waxba maysa haysan. Isbitaal Samakaal markii loo sheegayna waa naga aqbaleen, waana ku qaateen. Haddana waa soo celiyeen mar labaad, dhaawaci waa fiiriyeen, waxaanoo daawaa nagu korsurna hadda las rabaa in la siiyo. Khayr Allah siiyo. Samakaal hadday ahayn cid gabadhan horta lamaba arki lahayn. Gabadhan Samakaal hadduu ahayn lama arki lahayn. Isbitaal Samakaalaa badbaadiye jiya.
Waayo inta cunugta lagu soo wado aan xoogaa ku aruuriyo, marka abiil ka dhigataan oo baawracyi ka dhigataan aan idin aruuriyo.
Khayr Allah ku siiyo, waa u baahan yihiin. Wallaahi
Waayo faatixada ha loo maro, faatixada ha loo maro. Umul weeye, qof maskiin ah oo umul weeye, waa iska dhiban tahay umushu. Faatixada ha loo maro, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با با با. الله كبركي، الله كبر، الله كبر واقيو عدو الله كا قبته أولاد ملائكة ربها كل كرسو إذنك إلهي. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, nambarka oo soo qora, nambarka Seelaa Ifraax, nambarka oo 05565600 oo EVC-ga iyo akoonka UK soo qora intaba.
Lambarkaaga sheeg, furaha.
7 waaye. Abaa adigu sheeg.
Furaha haye, wad.
Furaha 7.
Furaha 7.
74 96 41.
Furaha 7 34.
Maya, iska dhaaf ayaga, iska dhaaf nambarkooda, iska dhaaf, waxbaa ka falin. Anaa haddii artar kooda u yeeri.
Lambarka 7.
Haddii arta kooda u yeeri, haddii wax la siinaa kooda ugu yeeri tahaa.
7 34 96 41. Khayr Allaha.
Okay, reer UK ismuujiya.
U yeeri baba.
Kooda waa ugu diri kartaan haddaartaankayga furo 5 56 56 00. Haddaa haysaan idin fudud yahay sidaas u qaldinina, waa kusoo diri kartaan nambarka UK. Dhowr boqol oo doolar bal ay ka dhigtaan wiil, ay ka dhigtaan qoyskaas. Intaa hawsha ka dhammayn 20-ka daqiiqo waa lagu keenaa wiilka. Aan mataqaanaa usii aruurin.
Maxaan iigu dhacayna qofaa la
Qolka shaashadana mili noo garaaca, shaashada mili garaaca horta. Shaashada mili garaaca oo gabadhana caawiya.
Keen hadday wuxuu nagu bilaabayaan, hana soo wicina bliis, waxa uu
Hadda waa kaasa, waxaasaan nacay mogta.
Acuudu billaah.
Haye, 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 reer Soomaaliya, haye, qofkii waxaan ka rabaa 5 $2 waxbay noqonaysaa, shanta waxbay noqonaysaa, 10-ka waxbay noqonaysaa. Reer Soomaaliya, faatixada idin maraya, gabadha hala garab qabto. Waxaad awoodaan usoo dira, burgaraamyo kalaan gelin lahaa. Waxaad awoodaan usoo dira, waxaad awoodaan usoo dira. Reer Soomaaliya, $2, $5, $10, $100, waxaad awoodaan usoo dira, waxbay u noqonaysaa iyada idinka Ilaahay. Wicitaanka ka daaya.
Sug, daawooyinkaaga waa lagu diraa, diyaar waaye.
Io dahab waa 6 21 21 21 25. Okay, reer Soomaaliya, cid wax soo dirta aan kuu sheego wixii lagu soo diray aan kuu sheegaa. Suga, ma soo baxaysa? Maxaa dhacaa magaca reer Soomaaliya? Adiga hal hal doolar la soo diray saddex qofood min $1 aan hayaa, hal hal dollar saddex qofood min $1. Okay, numberka UK aan fiiriyo haddii wax loo soo diray. Okay, UK qofna waxay kuu soo dirtay £5, qofna waxay ku soo dirtay £10. £5 iyo £10 aan ku hayaa UK. £5 iyo £10 UK. £5 iyo £10 waxa lagu soo diray waxaa ka jira £5 iyo £10 reer UK. Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, umusha faataxada maraya, umusha hala qurxiyo, umusha hala qurxiyo. Haddii gifti lagu diro mu bixi kartaa?
Awow, ani ma aqaana gifti, adi ma taqaanaa?
Ani ma aqaan.
Maya, maya.
Haye, £10 iyo £5 waa idinka haya reer UK.
Is adkee, sabar, sabar. Ilaahay adkaysiguu jecel yahay qofka adkaysto. Wax walba waa arkaysaa baaya, adkayso. Soomaaliya dhanaa ku garab taagan, adkayso. Wuxuu Ilaahay kuu qoro ma ogey, waxuu bini aadan kuu qoro ma maraysid. Wax kasta waa arkaysaa, adkayso.
Haye, lambarkeeda iisoo sheeg kuleeyahay Soomaalida kusoo wacay, lambarkeeda u sheeg.
7.
Lambarkeeda u sheeg.
7.
Lambarkeeda 7 waaye. Haye.
34.
34, furaha 7 34.
96.
96.
41.
41. Soo qora furaha 7 34 96 41. Jiyaa waa taqaaniin lambarkeeda, hore anaa u sheegay.
Haye, aarka bal waxa u dirtaa. Haye, halas bowsiiyo.
7.
Waxaa kaloo kuu soo dhacay qofaa 20 kuu soo dirtay, 20-na waa kuu hayaa, £35na kuu hayaa.
35 aan ku hayaa. 35 aan ku hayaa. Hayaa, hala socdo. Shaashadda garaaca, shaashadda midig rida. Inta aan lacagta bixinayno, xooggiina sadaqaysta, shaashadda noo garaaca.
7.
Waa soo qorayaan, iyagaa soo qoraya.
Haye, nambarkeeda u qora gabadhahe.
Way soo qorooyeen.
Abtahay.
Magaca ku qorna.
Khadiijo Bashiir Maxamedaa ku qoran lambarkeeda, Khadiijo Bashiir Maxamed. Anaga $3, $3 ay soo direen, $3. Anaga $3 aa noo soo dhacda, hal hal doolar eh.
$50 fiidhe, $50 fiidhe.
Lambarkeena?
Haa, 50 fiidhe.
May, anaa haaya, may, $3 aan haayaa.
Okay, waxay dhidin kuu soo gelay.
Tartiib tartiib.
Reer Ingiriiska 100 pound soo gaara calaqala. Waxay wax ku gataan ha helaane. Reer Ingiriiska calaqala 100 pound soo gaara, 35 aan ka hayaa. Nambarkeeda yeeri.
Furaha 7 34 96 41. Khadiijo Bashiir Maxamedaa ku qoran.
Hala socdo. Hala socdo. Kiiska gabadhaan dhammaynaya caawa, program weynaa jira, kiisas waaweynaa jira. Gabadhaan shaashada noo garaaca, gabadhaan kiiskeeda iska dhammayno oo dadka masaakiinta lagama tago. Programmi daraamaha jira, laakiin daraamada waxaa ka muhiimsan ee nambarka UK soo qora. Daraamada waxaa ka muhiimsan inaa ixsaan fasho qofka maskiinka, aad u ixsaan fasho yaa wax weyn ah. Marka qof aadaara ilmihii laga haysta kama tigi karno, daraama aadi karno. Gabadha waa inaan caawinaa. Haye, reer Soomaaliya, calaqal laba laba doollar xitaa soo dira, calaqal xitaa laba laba doollar usoo dira, waxba ha ku fiirsanina. Ama nambarkeeda ama keega ugu soo dira. Keeda maxaa u dambeeya aad tirahdeen? Nambarkeeda maxaa u dambeeya?
41, 41.
Haa, waa la soo qorayaa. Qofka wax u dir lahaa waa kaasaa.
Tartiib tartiib, cir iyo dhul gabadhaan meel u fiican ma laha. Ilaahay ha caafiyo. Tartiib abaay, calooshaada ilaali.
Saanas noo galay, ilaaha kabee.
15 pound kala lagu soo diray, 15. Waxaan idinku hayaa 50 pound kuu hayaa, saas $50. Nambarka aad qoraysiin inuu qalad yahay dadka soo qorayaan. Reer UK waa mahadsantihiin, reer UK waa mahadsantihiin. 15 aad soo dirteen kale reer UK. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Hadduu nambarkeeda qalad yahay, kiigaa taqaanin kusoo dira. Fura 5 56 56 0 0, kaasaan qalad ahayn kusoo dira. Inaa caawo tuugsi galna ma rabin, inaan sheekaysanaan rabin, laakiin qofka duruufta haysa waa qasab in la caawiyo. Nambarkaa yeeliseen waa qalad. Haye, €50, $50 fiiri.
Annaka awow.
Ah.
Maya, $6, $5, $3, $1, 1 senti, $22 ahaynaa.
Haye. Wixii la helaaba baraka, baraka Allah ku daro.
Halo.
Aniga hadda 10 bowka laga soo diray, 60 idin hayaa, 60, 60 idin hayaa. Maya, gifti inaan aruuri ma rabo, inaan gifti aruuri ma rabo. Waxaan rabaa inaan kaash aan ugu aruuriyo wixii loo heli karo qofka maskiinka ah. Idinkaa dhahdeen nambarkeeda ha loogu aruuriyo, qaata. Idinkaa waxaa soo jeediseen in nambarkeeda loogu aruuriyo, nambarkeeda sheegata, nambarkeeda ugu aruuriyo. Waaya, waayahay, tiimka hala soco, tiim sadaqa socda, tiim sadaqa socda, Allah idin barkeeya. Socda, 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 socda. Gabadha waa kaasa, waa nambarkeeda waa sax, waa hadda saxa loo soo qoray. Hala qurxiyo, hala qurxiyo, hala qurxiyo, hala qurxiyo, hala qurxiyo. Waa walaashaa, waa hooyadaa, waa walaashaa, waa gabadhaadii kale, waa qof baahan, waa qof dhiban, waa la gumaysanaya. Aniga waxaan soo dhiciyey cunugiiaan soo dhiciyey, ninkii in la xirna waa soo diyaariyey. Haye, oo ninka loo xiro. Idinka gabadha umusha ka bixiya, nacal idinku ooli weysay, naf intaa isgelisaan. Anigana waa idinku tufaya, faatixada idinku tufaya. Ha. Anigana waa idinku tufayaa. Haye, anigana waa idinku tufayaa. Haye, faatixada, bismi illaahi raxmaan raxiim, faataxa. Nambarka qalad ma aha, nambarka saxa loo soo qoray. Nambarkiina ma yahay? Suka hal mar aan sheego. Nambarkiina ma yahay? Nambarkiina ma yahay 07419641? 07, haye, ka soo bax muudka, muudka soo bax. De muudka bax.
Mud maan saarannaha.
Haye, 07, haye.
34.
34. 34.
Waaba qalad waxay qoraya, maba isku maba islehee. 07 34 alle dhaha, 96 miya?
Haa, 41.
Ee hadda 07 34 qoraya, 41 bay qorayaanbe. Oo dadku maa dhahdiin nambarka la soo qoraa waa qalad, maa sheegtiin? Caawana lacagta meel cidlaa lagu wadaa.
Waa qalad, waa qalad. Waa qalad.
Aniga waxaan $50 ku diray 41.
Waa qalad. Inta baa ku qortiin kumantiga.
Intii fura bahee.
Hay, sheeg.
Furaha 7 34.
Furaha 7, haye.
34.
34.
96.
96.
41.
41. Waa kaas, kumantiga kusoo qoray.
Ma soo baxayo.
Kumantiga ma soo baxayo miya?
Wallahi ma soo baxayo. Dadki meel cidlaa lacagta caawa ku guray.
Yaqaan soo yeeriye. Ma meel igu qortaan, anaa yeeri lahay, ma meel igu qortaan.
Furaha 7.
Niclaa soo qabay ku qor, anaa ku yeeriyahay maanta dhab celcelinaya.
Furaha 7 34 96 41.
Xala u sameynaa.
Ah.
Qaab oo sawir ahaana u diraan oo Sawirkan backgroundkiisa la saaraa.
U dirnaa. Saaree.
Daaro.
Ha.
Qaab oo sawir haddaa kuusii ka waran oo backgroundkaa saaran.
Kaamira lifekan loogu xidhahay.
Kal xiraha la yiri.
Day dadka dhan horta Soomaalida waxaa 14 le kifaaxi, 14 ma aha. Waxaa weeye nambarka waxaa weeye 34 waaye. Marka toddoba afartan 34 ku xigta.
07 34 96 41.
Haa, 30 waxaa waaye markaa qortiin.
7 7.
Kumantiga daar aan soo heliyo aruuri dadkan lambar beenan shaqorooy mo.
Haa, lambarka inaan sheeg sheegna waaye. Haa, lambar beenaha la qorayaa.
Haa, 07.
Daahir, adila maa aruuri sidaa lagu dhaho, hooyo saasay ku dhahda maamada.
Saasaa sameyn rabay dadka idinka waxaa dhahdeen nambarkaa la qor, nambarka waa kaasa, wixii waa qasaan lacagta caawa.
Nambarka dadaa qaldaaya, haa, lambara iska soo qorayaan.
Bas Baliis waxaa soo qortay 05 56 56 00.
Anaa wix usoo dhaca usii diray hal mar. Furo shan markaa saasaa u dhaha ani moogta in lacagta aniga aruur aan jecla, sababtoo haddii kaleeto lacagti khasaaraad waa kaasaa $25 qof aad dirtay, 50 qof aad dirtay, wixii waa khasaareen. Soomaalida wax ma dhegeystaan. Furo shan 56 56 00 kaasaa ala qaata. Nambarka UK na soo qora iyo nambarka Ifraax Estela. Ah. 34 maya, 734 maya furaha meesha ku jirta.
Haa, 34 96 41.
Ya lacagteeda ii hayso, ii soo dir.
Daahir inuu aruuriyo hal mar soo dira ma fiican tahay.
Ha, ii soo dir, ha.
Baraha isku soo qorqoraya.
Kusii dir lambarka.
Okay, ku dheh haddana mar kasta asaga.
Waxbaa naga qaldan caawa ku dhaha. Waa inaan gabadha ballan u sameeya, lacag fiican ugu aruuriyo. Waxbaan iska qaladna caawa, lacagii meel lagu kala diray qaldan. Hadda fiir meeqa usoo dhacday.
Lambarkeeda yahay gabadha keen. Mar hal ma soo dhac. Afar lacag soo dhacda, afar u dambeysay.
May totalka fiiri balansiga.
Waxaa ku jirta $77.5.
Soomaalida qofka markay caawin lahaayeen ayagaa wacay, way dhibayaan.
Iyagaa soo wacay, haa.
Dhabarka, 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 dhabarka.
Sariirta god inta dhinac ku
Okay, programme kale aan leeyahay $100 aan usoo diro, aan usoo tuuro beriti iken aan lacag u aruuriyo xilli fiican.
Muxuu dhahay awoowe? Muxuu dhahay? Haa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Ha, cunugii loo keenay iyo idoo cunugeeda haysata. Okay, 067734.
96.
96 41.
$77.51 aan haynaa.
Khadiijo Bashiir Maxamedaa soo baxday.
Haa.
$100 soo diray, ma iga haysaa? Fiiri haddana.
Haa awoowe, haa.
Ya.
Haa, waa hayaa $100, eber eber, tartiib.
Ay berita nambarkiina soo diyaarsada, wax laidinkugu aruurinayo ama aniga anu aruuriyo, go'aan soo qaata berito. Cunugana hadda la keenaya, igu soo laabadaa cunug lagu keeni.
Haye, haye awoowe, haye.
Haye.
Haye awoowe, 50-kii doolarna hadduu soo dhacay, 50-kii doolar Ingiriiska laga soo diraa umaleynaa, four four u horeyso.
Abaaye, dhabarka.
Maasha Allah. Okay, ta marka way haystaa, dee 200 oo u dhaafto lacagta dhigjujugu filanta.
Haye, haye awoowe. Nabix nooqaad jaajarka, tartiib tartiib, waa ka xanuun baabiyaha wuu kugu socdaa, wax yaraa kuu dhima, tartiib u baado, gees gees ma fadhiisan kartaa?
May, dhabarkaaba i jabsan macaawo.
Shaashada mil nagu xira. Hawsha ninkan waa dhameeyey. Soomaalida ay wax dhaa mataqaanaa, anoo raba inaan lacagta safe ku aruuriyo, nambarkeeda ha loo soo qoro, nambarkeeda ha loo soo qoro, usoo qoro, usoo qoro. Haddii lasoo qoro wix masaxaya. Anigu waxaan la yaabana dhalinyaro aniga oo oldi ah oo duq ah, qof hadduu gabyo gabayga intaan dhegeystaan kusoo celiyaa. Markuu qof gabyo gabayga tiriyaa idhaahdaa, wallahi bilishi maad hadda qof hay tijaabiyo intuu soo qabso daaqadda gabay ha tiriyo, si uu dhahan uu soo celi karaa. Idinkoo dhalinyaro wada ah oo ilmo yaryar ah, maskaxda maxay idinka qaaday? Number la idin yeeri ma qaban kartaa? Ma xaaraana cuntaan? Xaaraan miya cuntaan? Ma xaaraana cunteen? Ilma adeeryaalo, xaaraanta wax fiican ma hadda xaaraan cunta iska dhaaf. Ilma adeeryaalo, xaaraan iska daaya.
Dhayahow, aniga dhibaa qabaa. Kiiska intii hore dhan waa joogay, markii caawinaad gashay gooraan qolkii ka baxan garan waay, wax igu shaqaystaa fahmi la'ah.
Haa, waa saas no, dadka ma jecla caawimaadda, ma jecla dadka.
Dad ilamadaa jira miya faka
Aa, laakiin Ilaahayaa jecel, ogow.
Hadhowna dhahaya hala caawiyo.
Boqorad kuwii soo dhowow.
Way soo kaxaynayaan, waxay ku leeyihiin markii caawitaanka aan bilaabo igood dhuumanayaan.
Taana gabadha maxaa ku dhacay horta? Haddaan soo galo walaa war maaye.
Wallahi horta gabadha waa dilantaha, wallahi billahi tallahi, ilaahana leh.
Horta update nasiib bal Dairow.
Maya, waa askariga marka la soo xidhaa in soo in sawirkiisa soo bandhigaa.
Waa la wareysanayaa askariga xataa.
Asoo xidhanaa kusaa inaan askariga aan wareysto tuugga xunka.
Ha, aniga taliyaha iyo kuwo kale waxay ugu dhaheen tomorrow morning aa lasoo qabana. Taleefonka waa dansada xataa.
May, hadday ku maqan yihiin, ku maqan yihiin.
Maya, kuwo ciidan xataa isbitaalka yimid oo jooga xataa raadinaya.
Horta soy waxaa ku weydiiyaan adi nabadda ma ku dhibtaa? Nabadda ma ku dhibtaa?
Hay, soo Kiiskeen.
Nabadda.
Haya, horta Akshay ma maqashaa?
Hadda keen.
Akshay soo siiya dadka hadday soo galeen ka daba geeya update sii bal dadka war ma hayaane, maxaa dhacay?
Hay, soy ku socay soy.
Update sii, update lagaa rabaa, soo sii daa.
Qof isbitaal lagu qalay noo keento patient waa naxno wallahi, calooshaan horta maasha Allah, laakiin Ilaahay dambi dhaaf uga dhigay.
War maxaa ku siiyaaba wiil waxaa ii jooga ilaaha iska keydaystay 5 daqiiqa wax yar kadib wuxuu ku leeyahay haba isii. Waan waxaan ka baqaa maalintu naagta inuu ka foq waayaan ka baqayaaba kan.
Waxaa waaye-
Sheegaan kuu hayaa marka. Inaa guursto rajaa ka qabi marka. Filimka
Aniga horta inaan guursado horta waxaa ka horeyso nin ma la waayaa horta.
May, fiiri.
Aniga horta Faarax aniga ii xayisiin Daahir.
Dhegeyso, haddiiba cunuga uu taagan yahay markuu ii joogaba hab isii qushmaanka adduunka waaye.
Wallahi billahi, maasha Allah, hadee hoostaa la baray.
Fiiri, waa qushmaanka adduunkaba cunugu wuxuu soo lugiyaa weyn odaga aagga kama soo dhawaan karo asaaba.
Aaga wuxuu ka soo dhawaan xeeta ninkii dhalayaba hoosta baray. Rafiicu kaasi waa timid habar.
Ninka aroosay ilmaha masare isku qabaya, dhibaata isku qabaya.
Aniga aabbaana cunugiisa hoosta gashana muxuuse ii sheegaa aniga? Ninka aniga shir iga soo raadina cunugayga rabin maxaa isku sheegayna?
War waxaan kuu sheegaa nin ilmuhu waa qiyaari.
Laakiin Daahirow, Daahirow, adiga Daahir cilmigan waa Maya Daahir, cilmigan waa waxbaa kaa dambeeyey.
War waxaase adaa lagu dhahay ninka aniga i rabana ilmahayga waa inuu rabaa. Maxaa qaldanaabay?
Hadda fiiri, maya Daahir aan ku sharaxo.
Shaashada loo garaaca ma nowlada daraamaa bilaabina daraama adaga.
Waa inuu hoosta kasoo galaa, waa inuu urursadaa, weli sanku sanka la raacaa waay. Haddii kale xaaskiisii carruurtiisa la jooga dee.
Hal midaa Hal midaa kaa dabagenaa sai single Daahirow.
Suga, hadalkaan dhamayste, hadalkaan dhamayste ashkayow. Fiiri, nin single father ah oo caruurtiisii kasoo tegay oo islaantiisii kasoo tegay yaa soo ilmo kale ku uu leeyahay ma rabi, naagtiisaan ku celinaano iyo caruurtiisa no back to home aan leeyahay, bastard yo bastard ku dhalay meegna waa u qaadana haa. Raggaasoo kale caruurtiisa lagu celiyaa.
Hal mid marka soo sugay.
Waa lagu dhibaa ilmaha ku dhiba.
Soo sug marka ninkaan u sheegay, fiiri, qaacidooyin waxaa jirta single motherada loo shukaan soo Daahir uusan ogeyn. Ciyaalka sida diaperka looga bedel lahaa barto waa Daahir aan caanaha laga saayay.
Maya, naagaha barano.
Gabadha single motherka dhankaasaa laga soo mara anaga.
Maya, gabar kasta oo nin qabo waa inay caruurta aabahood baraan ee farta ka saartaa. Naayaa waa laga dhuuntaa, ka dhuuma amba waa ka dhuuman jiray Ilaahay
Inaa lillahi sawir la soo dirmin siya.
Yah, ma iisoo dirtay aan falanqeeya caawara iga haysa.
Maama Shamso, Maama Shamso.
Maama Shamso yaa lahaa.
Kaalay, ilaan gabdhaha bidaarta xunay u gashaa, ani ma ogeyn.
Yaa.
Ilaan gabdhaha iyo bidaarta waxbaa kala haysta.
Makuu soo sawira anigana?
Wallaahi Shamso madoobay arka bidaarteeda.
Turkiga way aadaan.
Maama Shamso aniga horta abaalaa u hayaa, aabbaheeda abaal u hayaa.
Yuu ka sheekeynaya hadda. Ma gabar cusub ah? Habar yar waa ku salaam, soo dhawow.
In adeerow, gabar ma taqaanaa oo shiiqaalaheeda qolkaaga laga kaxeeyey oo laga degsaday?
Haa.
Gabadhii walaalo waxba ma loo qabanin. Daa maalin walba luuqa iigu oynay, waxay leedahay daar qolkiisa waa laiga degsaday.
Naagtaas waa naag waalan, qac waay, naag qac waay.
Walaahi waa la
Wallahi naag waalan waay, wallahi qof meel u socotay, meel u socota, habeenkii dhan waan ku rafaaday gadhaa farkeeda, waa qof waalan waay.
Alla qof.
Waxaa la sheego seen ku yeelnaa. Ballan qabto.
Gabadha waxay rabtaa safaaradda inay tagto ay ku dacweyso maadaama ninkii uu dilay. Waxay rabtaa safaaraddii ninka Canada intay tagto inay tiraahdo ninkan wuu dilay, cunugeygana waa Canadian. Ayada intaasay rabtaa. Markaa cunugii laga qaatana way ka baqeen. Gabadhaas nin maa xil la iska saaro shaqaale.
Safiico Kaash waxbay ku dhihin, waxba la iima qabanin. Ayaan diyoora aniga boqolkeygii aan ku diro oo u dirtay KB uu u diray, marka waxba iisu ku wareerin, iska daa.
$1000ay rabtaa.
Waa loo diray lacagta, waa loo diray, rasiidkan kuusoo diri karaa.
300 ayaa waxay tiri waa lagu soo diraa, yaanyo gadgadaa liigu yiri.
Daar WhatsApp ka fiiri.
Haye, u dir inaadeer caddee, anaa soo karbaashaye. Baloogaana iska saaraa welibe.
Maya, waxaan rabaa Safiyay, gabar oo gurigeeda iska jibis maanta lagu caawiyo habeen dhoweed, gabdhihii dhan guryahii ku kacinay, maseer cusub waa bilowday, daar cusub, arrin cusub uu bilaabay.
Waa arka.
Ma gabar gurigeeda iska jibis maanta lagu caawiyo?
Casriga.
Yani maxkamadda markay xirnay noqon nagala xir wallahi. Guryihi lagu kacay, maraayadaha la jibinaya maxay?
Aniga xataa hadda biri i fiiri, biri igu darso, biri i fiiri saan guriga u galo. Ay dhaladaa.
La joojiyo waa shay kiiskan la joojiyo waa haddii kale guryo badan baabaa wallahi.
Soy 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 soy, waa maqnaaday. Meeshan waxaa lagu caawiyey gabar gurigeeda iska jabisay. Hadda gabdhihii oo dhan gurigay ku kaceen. Ninka caawa casho ma soo doono qaw qac.
Ma filinkaas la joojiyo daaro maxkamadda waana
Hadda maxkamadan booska nabadoon waxaana inaa ka hadashid waay.
Ma macquul ma shay wallahi, suuragal ma guryo badan daaro baabaa markaas.
Maseerka guriga maraayadiisa kale muxuu yahay? Tan kale fiiri.
Daran be.
Gabdhaha inay hal mid ogaadaan waay, guriga ninka ragga iyo gabadha xaq u leh, ninkaa baxaya waay guriga iskaga jibinay.
Salaameyn adeer.
Taas ma ogamaya gabdhaha.
25-ta degmada Baxdo maanta waxaa maraya gaadiidkii waday qalabka dhismaha dekeda Hobyo.
Waxaan idin sheegaa.
Daahirdiini, soo dhow saaxib. Waa kanaa soo qabta.
Galmudug.
Ma maqlaysaa Daar Caliso?
Ha.
Okay, dadkan iga daadi marka.
Waay hal mar sug, waan daadinayaa, sug hal mar, hal mar sug, aan dhex gastee.
Ayna sugayaan inay deked qurux Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Sug hal mar, aan dhex gastee.
Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 22-da bisha 10aad 2025-ta. Degmada Baxdo maanta waxaa maraya gaadiidkii waday qalabka dhismaha dekeda Hobyo. Gaadiidkan oo ka yimid dhankaas iyo Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug. Dekeda Hobyana waa meesha kaliya ee reer Galmudug markaan isha ku hayaan ayna sugayaan inay deked qurux badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye. Ay saaratiya abti macaan, haddan aan kala tuuraya hawshe. Sug one minute, one minute. Dhextaalkaa jire daraamada wadeynaa, ciyaartu dhextaal bay leedahay.